Lamiisay waxaa kaaga daran mataqaa abaa fiiri Lamiisay waxaa kaaga daran.
Sheer iigu dhaha Amoore. Arrintan waa inaan fogeynaa.
Lamiisay fiiri waxaa kaaga daran.
Lacagta laga cunayo xagee ka keenay?
Asagoo abaa fiiri asagoo wixiisii kaba soo qaadba.
Sug walaale, meeka hadalka lal Amoore u sheer gareeya shaashaddan qaraaca.
Dhegeyso Lamiisay waa ka baxaaye.
Shaashad shanta ku xira.
Asagoo fiiri kaba soo qaadba wixiiba inay ugu xiran yihiin meesha ee usii handadoosaaba websii waa kugu sameynaya.
Lamiise waa ku salaamay. Xabiibtii, Dhegeysta. Waxaa idin sheegayaa wadankan Jarmala la yidhaha, xabiibti, sharcigaa ka jiro.
Xitaa waxaas.
Istaahil hadda hadalkaasaa kusoo leexday. Lamiisay, aniga Jarmalkan joogaa. Istaahil hadalka ay ku hadlayso waa iska hadal iyo ha lagaa sheegay iyo wiilashaas ceebeyso. Ama hore lacag ay siisay oo sharciyeysan ma jirto. Haddii loo sheego dowladda, TikTok dambe waa laga mamnuuca. Haddii magaca ayaan magaciga raalli kama ha ii daysa kaliya la dhaho Jarmalka sharci laba kun shan iyo labaatanka sharciga kasoo saaray TikTok ee dhegeyso.
Abaay, dhegeyso, dhegeyso. Gabadha Jarmal ma joogtaa? Amoore maanta uu hadlay, dhegeyso, Amoore maanta uu hadlay.
Haye.
Hadda anaa codka raadinaya, beeliis Istaahil magaceyga ii nabadgeliyo.
Haddee magaciisa ii dhegeyso.
Magacayga ii daa walaalo, nabadgeliyo, magacayga idaa.
Hadda ma ogaa ani ma ogeyn.
Abay muud naga galtay xalay soo nabadgelaa.
Aniga hadda ma ogi hadda ma ogaa ani hadalkaas. Aniga hadalkaas ma ogeyn hadda Lamiisay, wallaahi yaa ku yiri Jarmalka shan iyo labaatanka TikTok sharciyaa laga soo saaray, dhegeysaa ku yiri.
Wallaahi abay maanta uu yiri, anaa dhegeyso, aniga dhegeyso hal mar. Dhegeyso intuu yiri anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Wuxuu dhaha walaal, ciwaanka waxaa ku sharciyeysnaay qof raga, qof walaalayaalo, idinku barnaamijku waa idin wadnaay, shaashada qaraacda, shaashada 10-ka ku xira.
Haye. Haye.
Wuxuu dhahay ciwaanka shalay waxaa lagu xiray laba program oo ka hadlay. Waa tan koowaad ciwaanka iyo tan labaad oo managerka.
Haye. Haye.
Managerka waa taqaaniin ilmahana uu loo sameeyo TikToka.
Haye.
Wuxuu sheegay ciwaanka inuu ku qornaa qof rag ah, ayadoo dumar ahna meesha ay soo fadhiisatay. Saas la ajligeeda ee TikToka ayaga go-aanka ay qaateen ee ciwaanka maangareeyeen oo asaga wax shaqaa ku lahayn. Baadada labaad oo ka hadla waxay ahayd managerka waa in communication lala sameeya, xiriiruu dhahay. Ayada managerka maadaama ay la xiriiri weysay, uu kuu kansalay kontraateedii uu dhahay, oo maanta manager ma haysato. Qodobka saddexaad wuxuu dhahay walaale Istaahil, walaashayaa taa kuma haysta, beliis i nabadgeli, magaceyga iidaa. Dadka lifeka Amoore daawanayo soo qabsada ee laga dabageeya intaa uu Amoore yiri. Abaay, magaceyga ii nabadgeli, kuma haysta, idaayuu dhahay.
Dhegeysa Lamiisay, dhegeyso.
Codkan anaa hadda keenayo.
Lamiisay, dhegeyso. Idinka wadankan dhegeyso baa wax yaraa u sheegaya.
Abaa haddaa dhegeysanaysa wuxuuna yiri noo sheeg.
Kale wuxuu dhahay haddaad dacwo ii qabtid i dacweey.
Lamiisay
Magaceyga ii nabadgeli ma dhihin.
Lamiisay, dhegeyso.
Wuxuu dhahay Istaahil magacayga ammaan ha ii
Hadda hadalkaas ma dhahay wiilka?
Abay gabadha haddii daawanaysa hanoo sheegtay sug ina xaajiye Adiga maadaama joog abaa ii sug ee Umu Dalmar.
siiso, haddaad dacwo ii qabtid dowladda u tag isla dacweyso.
Abay, maadaama ada Jarmalka joog, sharcigaa noo aqrinaya, gabadha hanoo sheegta maadaama leefka daawanaysa. Ku soco asxaaba, idinkuna shaasha 10-ka ku xira. Abay, ku soco.
Magacayga iisii, aniga akoonkaa ma xirin, shalay waan ku caawi. Haddaad dacwo ii qabtidna i dacweyso, laakiin habaarka iyo dacwadii wuxuu yiri 90-ka aad i haysatay magacayga mar dambe ha iga sheegin, ammaansi walaashayaa tahay, shalay walaalnimaan kuu watay, ilaa maantaa ku wataa, laakiin wuxuu dhahay ajaafaysan ha ay naban, akoonkaa ma xirin, dacwo haddaad ii qabtidna i dacweyso, intaasuu dhahay. Ma fahantay?
Okay, ciwaanka muxuu ka yiri?
Waa ku soco kartiin.
Marka intaas waa fahan asaga shaqsigiisa waa arrinta ciwaankana muxuu ka dhahay?
Lamiisay, Lamiisay, dhegeyso.
Ciwaan aniga kama xirin uu dhahay. Aniga wuxuu yiri gabadhaas waa walaashay, shalaan caawinaya, ilaa haddaa garabkeeda, ciwaan kama xirin, shaqo kuma lihi, weligay kama hadlin, afaaraheeda ma galo, ciwaanka aniga kama xirin uu dhahay.
Xataa Amoore marmaroo si niyad u hadlaaya arkay dadka ooyin ooyinta usoo saaray.
Wallaahi wiilkaas horta waa masaakiin, ma fahanteen?
Hadal abay Umu Dalmaray hadal.
Maskiin waa abaayo.
Wiilkaas
Qaracmaayo oo ooyinta indhihiisa kusoo istaagaysay Lamiise abaayo.
Amoore maskiin waayo. Sug abaayo, wax yaraa u sheegaya Lamiise.
Habar yar.
Abay Umu Dalmara hadlaysa sug asxaabay shaashada 10-ka kun ku xira Umu Dal abay qaaliye dumaray, sug Umu Dalmar ha dhamaysato, dhamayso Umu Dalmaray.
Waa markii habeen hore waay markii indhihiisa wiilka ay kusoo
Shaashada 10-ka kun ku xira asxaabay, idinkoo mahadsan dadkooda jooga ku soco Umu Dalmaray.
Dhegeyso Lamiise, dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa Lamiise, gabadhan waxaa arki doontaa iyadoo miidiyaha laga mamnuuca arki doontaa wadankan Jarmalka. Dhegeyso, wadankan sharciga kasoo saaran TikToka hadeertan wiilkaas Amoore la dhahayo waa wiil safaaradda ka shaqeeya. Magaciisa dambe hadday soo qaado Lamiis waa arki doontaa. Hadalkayga ma caawa si fiican taariikhda meel ku qor. Gabadhaanaan ku dhahay Jarmalka 2025-ka sharciga kasoo saaray TikToka. Dadka muxuu ahayte laysku caynaayo, komitiga lasoo qoraayo iska daa. Hadal magaceeda qof lasoo qaado raalli ka iska daa. Komitiga lasoo qoraayo sharciga kasoo saareen, wallaahi beentay ma qofka harta weydiiyey. Iyo dhegeyso, hadda xidigta Jarmalka maxkamada u taala moogta horta dad badanaa meeshaan intooda oo TikTok ley ahaa maxkamad wadankan weliba in laga saafariyo umaleeyaa oo muxuu ahayte oo waxaan ka shaqeeya micnaha dadka dulmiya dadka saaran. Gabadhan hadday Amoore iska dhaafi weyso.
Iyo wiilashan ay haysato magacayga iyo dhaaf la dhahayo. Waxaad arki doontaa iyadoo maxaa tahay laga mamnuucay TikTok dhan ayna soo gelin ee Lamiisay warkayga meel kugu nacaawo ee wejigeeda iyo magaceeda laga arkin TikTok. Maxaa jira dhe hadeerta iska dhaaf, maanta 2025-ka bisha January February aa laga soo saaray sharcigan, wuxuu waana dhaqan geliye bisha shanaad oo dhaqan geliye. Iyo dhegeyso, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa ka hor 2 sano ka hor wiil
Siraan ka haya hay tir, sirtee ka hay karta maxay tahay qofka?
Iyo dhegeysta ku handadaadaas waa waxaasaa lagu dacweeyaa, iyadaa la dacweeyaa, iyadoo meesha iyadoo meesha afka leerinaysa ayaa tartiib hoos loo dacweynaa uga warkay.
Ku soco, haye. Waa rakaato, waa harassment yaa la yiraahdaa.
Dadka loo yaray leeyihiin dadka lama dulmiyo.
Ku soco.
Raalli waxaan ka ahayna iguma samey karta haddii lagu dhaho waa dhamaatay. Teeda kaleentood mogtaa 2 sano ka hor wiil ceeslaha meeshaan degan, wiil oo kafta kaftan oo qaxwada kafee ka cabayo ku sawiray, sharci lagama soo saaray markaas TikToka sawiro TikTok oo soo saaro, wallahi 2500 lagu ganaaxay. Laakiin hadda sharci xoog lahaa lasoo saaray, kumiti kaliya oo lasoo qoraya lasku dacweynaya Jarmalka. Anaa ku dhaha taas wallahi.
Okay, hay muud noo gal qaali dumaray hadal abaaye. Saxaabay, shaashada 10,000 ku xira, shaashada 10,000 ku xira, shaashada qaraaca, share garee barnaamijka. Hay qaali dumar, sii daa, muud ka soo bax.
Haye.
Ka soco.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiin meelaad joogtiin. Maxay ahayd to ii sheeg Amoore.
Soo qor adiga waay, adiga waay maxaa istaahile waxa mataga soo qoraya. Fiiro, waxaad iga fiirsay soo ku ogyahay. Car mar dambe soo sheeg wiilasha magacooda, Amoore iyo maxaa isxaan malihide. Wiilasha way ku caawiyeen, magacooda dambe soo sheeg. Haddaa TikTok dambe soo gashay anaan been kuu sheegay, Jarmalka kula joogaa. Car soo sheeg magacooda mar dambe soo qor mataga
Okay, wuxuu kaleeto caddeeyay Amoore haddaa dhegaysanayseen oo kaleeto arrinka ay ku haysato Cabdulaahi Diifla iisoo diray sawiradii qaaqaawnaa iisoo diray ay dhehaysay. Amoore wuxuu caddeeyay before Cabdulaahi loo dirin in loo diray Ubos iyo naagta la yidhaahdo maxay ahayd isheeg ay asaga u direen Ubos iyo gabadhii Farta Xaaji, labadoodaba ay u wada direen. Qaali iyo naagta la yidhaahdo Istaahil wac ay dheheen. Wuxuu yidhi haddana iga tirtira waxaad iisoo dirteen, Istaahilna ma u diraay in nabadgeliye jaf bay dheheen. Waxay u direen ii sheeg ninka la yidhaahdo maxay ahayd Cabdulaahi Diifle. Cabdulaahina waa iska ogtiin, waa iska hanfadkaa. Maxaa soo haray? Istaahil. Istaahil markay wiilashan ku dhiiqaysanayso amba ay wiilashan caayayso yutinka inay wiilasha colaad u qabto uma qabto. Istaahil ninkiyaa kasoo jajabshay, ninkii maalinkay tiri Daahir Dahab dheh baa ugu dambeysay xiriirkooda. Marka ayadoo ma maqli jirteen biyo iyo xaas loo qabaa biyo maxaa cil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo tun dhabaa, ma maqli jirteen? Cil ay ninkii u qabtay wiilasheeni kula dul dhacday. Miyay fahamtay? Habaarkeedana waxba kama taraayo, habaarkeeda waxba kama taraayo. Ayadaa tulkeed iska goysay Istaahil, ayadaa mid walba ku dhooqaysatay. Cid ay maanta wehel la tahay male. Xalay waad u jeedeen xilligay wareegaysay wadooyinka maxay ahayd Baarliin, xilligay wareegaysay waa wareey qayladhaan waa wareey yaa lacagta isiina intee waxaasoo dhan waxay u dhigaysay. Doorkan markay tagtay gurigiisuu tagay, mishaariyay ka cabtay, wax ay gurigiisa tagtay male, gurigiisa wuu ka eryada ninkan. Doorkan markay tagtaba hotel bay deganay. Maalinkii Axadda ugu yimid, inta ka horreyso dhan muusan u imaan. Ma fahamtay? Marka qaraarka ninkaas uu ku suubinayo
Oo guriga oo weekendkan hoteelaa la degmiya, guriga ma joogin. Waa adkayd.
Weekanka Adiga lamisay intaas kusoo maqnayda dib ugu noqo. Gabadhan hotel lay degana qaar sariirtiyaa lasoo dhiga, sariir lasoo dhiga maana hotel bay ahayd, hotel ay naagtan deganay.
Haa, horta marka horta hotel inuu yahay way dhici kartaa. Sariirta go' cadaanaa saarnaa, go' weydaa saarnaa, way dhici kartaa. Haye, ku soco, soo dhamaysatay Lamis waa daacad.
Sug sug ii kaadi habeenka wiilka abtiga uga
Haa, ani daacada aan waxaas lama socdee.
Sug, habeenkii aniga gabadhan waxaan qandigayga dhigay oo ay maxay ahayd isha wiilkeeni fanaanka ahay ay ka soo xiran jirtay intuu abtinimo yiri soo dego soo dego, ay subaxdii dambe xoobi tiraay soo dego uu yiri imaan soo wacay turr ay dhehaysay. Habeenkaas aan horta ay calooshayda kasoo degtay. Wixii ka dambaysana xabad xabad bay dadkeeda u cunaysay, xabad xabad.
Haye.
Hadday isxaan leedahay xataa hadduu wax qaldan yiraa abtigeeday ahayd inay xishootay ahayd tartiib ay luuqyada ugu gasho. Marka anaa idiin sheegayo gabadhan waa ciil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo tundhabaa bay wiilashan u tundhabaysaa, ay wiilashan ku haysataa. Ninkii baa yidhi uf xalay 9 sac bay waxay wareegaysa banahoofka iyo meelo maxay ahayd islaameed ay saa u wareegaysa. U fiirsada xaloo dhan ban meelay jidka wareegaysa. Markaasoo markii dambeeto oy daasha yaa lacag isiinaya, yaa intaad seela, yaa taarta isiinaya, lacag ma haysto say u dhahaysay. Buu mar dambe intuu usoo koray buu wuxuu yidhi soo dego soo dego, waxaan ka wada hadlaynaa ii sheeg meesha hebel aheed Lamis intaas waa kusoo gaartay qolkaaga iyadoo lagu falqaynaya.
Snapchat Snapchat oo dhaha Snapchat oo dhaha dadaa inta igu soo sheegeen Snapchat dadka kala hadlaaya ninka taleefon Haa, taleefon iskama hayaan miya qof inta lagu dhaho?
Haa, markaase waxay wax farxada nooga dhigaysay. Wax farxada waxay ka dhigaysay.
Wax farxada waxay ka dhigaysaa naa guri iyadu maxay tahay, dabaqa iyada lagu qoro kaleetay. Farxad waxay nooga dhigaysay lacagtii uu yidhi anaa taa bixiya, anaa taa bixiya, yacni inuu guri ku qoro kaleeto, gurigo milki milki ah inuu ku qoro kaleetay nooga dhigaysa Istaahil. Marka ayada isjabisay jidadka.
Xala maray geed
Oo hadda uuraan leeyahay dhahdaa Maanta ma uuraan leeyahay tiri haddana.
BB.
Waxaas iyo funaanad shushumiskii Lamiisa eedda i dhegayso, eedda i dhegayso.
Haa.
Dad ha dhamaysatee quruxda yar.
Funaanad shushumiskii Funaanad shushumiskii eedo iyo maxay ahaatay iyo maxay ahaatay wiilal cayga iyo waxaasoo dhanba waxay u socdeen ninkii.
Haa. Oo ma Abaayo ninkii ninkii inuu
Miyay fahamtay? Waxaas
Hey, Ninkii taliyaha ayaa maanta leef la saarneed, ma faham.
yuusgareeyaa ma laga yaabaa? Ninkii inuu yuusgareeyaa ma laga yaabaa? Ya may sug xabiibtay, adigo umu dalmaray waa hadashee, dadkaa kalaa siinanaa.
Taliyaha.
Sug sug, saameega dadkaaga seeyay hadal gabadhan oo dhahoosu gabadhan ku goobateen hadalba lama istaahil ka banaan baxay saamiya istaahil ciwaanka admaa ku jiro eidka.
Waa waxaas ayadii miya ahaa?
Ku soco.
Lamis Jeylaani waa
Haa, soo dhawow abaa, shaashada baliis tobanka ku dhow ku xira, ku soco abaa.
Abaayoy macaaney, horta wiilkaas yaroo miskiinka ah oo Amooro la leeyahay, saan u arka wuu dulman yahay, ma fahanto?
Amoore.
Qofkan horta asxaan male. Qoftaan meeshay kusoo kortay waa Jowhar. Qoftaan qof meeraysataa sidii lax tuuga ay ahaan jirtay. Horta CV-geeda inaa Abgaalow dad wanaagsan oo dun wanaagsan inaad tihiin awalna hore u aheedeen, qofkaana soo afjari weyseen, ma garata? Tumaalkan oo qanjaha laastikadaa leh oo hooyadiis baahantoo bogcad waa dhaweedoo u gaday oo Boosaaso u raba guri qabyo uga ah, guri bulkeeti u dhisaya qabyo ka ah, ma fahantay? Kulli calaa xaal Istaahil soo afjara, adinkaa u yeelay. Istaahil meeraysatay ahee Jowhar waa laga yaqaan, habeen biciday seexan jirtay, waanad wada og tihiin. Hooyadeed bay caydaa, dhagaxyay aruursan jirtaa layiri, adeerkeed aabaheed hooyadeed qabo way tuuriyeyn jirtay, habeen biciday la seexan jirtay. Qof saa meeraysato u aheedee akhlaaqdiba waa hore ka tagtay. Naagta life ka dhex tira haddaa lay wasi rabaa, karaamo u taallaa ma jirto. Qofku waa inuu isaga iska naxaa. Berriyay ninkaan kala tegi karaa. Style 50 ninaa soo furtay, laba ninoo gaaljecelaa isku midiyeysay Sacuudi Carabiya. Waa soo ogaan kartiin Abgaalkii joogay waqtigaas, laba nin oo gaaljecelaha midi isku gelis ayada darteed, ma fahanta? Calaa ay xaal Istaahil haddou day waxay tiraa "Nintaan iila hadla afde Ingiliis may taqaano yiri adadadada." Waay ay kaarkiisa u haysa weysa hadduu xoolo haysto? Midda kale, xaggee ku aragteen reer Yurubow 30 daqiiquu qofku leeyahay shaqee, 30 daqiiqa game la qabsana? Horta taasaa idinka rabaa. Qof oo game qof la soo galaa 30 daqiiqo, anaga 30 daqiiqo markaa oo shaqaynayno Amazon, anigoo u shaqeey, cuno leen cunayna, jag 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 jag, cunadaa cunay waa bixaysaa hadda u
Waxaa ka daa buusaa maa ka wadaa? Buusaa dhahna anaga shaqada waqtiga u dhexeeya break time ay dhahaan Soomaaliya.
Break timeka 30-ka daqiiqo ah, 30 minute-ka ah. Ma fahamtay?
Anaga 10 minute waa meeqa daqiiqo waayo dhah aa dhahda micnaha.
Annaga 30 minute waa 30 minute waa.
Maya, asi maxaa ku haysataa marka? Muxuu dhahayaa dhahda micnaha?
Macnaha waxaan ku haystaa inuusan shaqayninba. Waxaan ku ogaanay qof maa game qabsan kara oo shaqo oo maxay ahaato oo ku jiro ama 30-kii daqiiqo uu haystay maxay ahaato?
Soddonkiisa daqiiqo leef kusoo gala xaa kartaa marka aan ku fahmay 10 daqiiqo Dhahda.
Maya. 30 daqiiqo ma game u qabsan karaa intaas? Qof goormuu cuno cunayaa? Qof hal saac uu ku jiraya gameka.
Boosii waqti wixii loogu talagalo goorma sameeyaa?
Saa waxaa rabtaa noo sheegaysaan. Yes, ma 2 saaca game la qaataa break? Ma hal saaca break la qaataa? Waxba kama jiraan. Qofkan qof baahan oo joodarigiisa urayuu iska bedelayin jirtarahay, ma garatay? Gabadhaanna waxa waaye wuu ku noolaaday.
Bashaarida iigu dara bashaarida.
Wuu ku noolaaday oo waa ogteed galowyadii wejidooro, wejidiiq, kashka wejidiiq day, galowyadii xidida halkaas uga wada yaalla. Shan shaatina waa wataa iyo lix shaati. Qofkan qof baahan oo uraya ee joodarigiisa uraya injir lahaa. Hadduu dhaqaalo haysto joodar carfoona ku seexan lahaa. Xalana waa run gabadha tiri waxay joogeen hotel, because maray iska duubaysaan arkay, ma fahantay? No, qolkii ma aha, hotel waay. Waan idin salaamaa ku socda. Istaahiley, waa lagu soo ogaaday. Abgaal alla dun wanaagsanaa, alla dun wanaagsanaa, ilaahu dahab idinka dhiga. Abgaal usaa taasaa saxada ka saari weyseene. Naya amoorana ka leexa, amooro Maraykana xataa waxaa looga qabta looyaro.
Looyaro istaahiley America looyaraa lagaaga qabta adiga iyo wajidiiq.
Ee Abba, islaanta adi intaa joogtaa, islaanta adi America joogtaa?
Adi abgaal maa tahay?
Jamiilo Sugbal, intaa joogtaa America?
Maraykan.
Abukaadka muxuu qabanaa? Noo sheeg, abukaadka muxuu qabanaa?
Yes, abukaata idiin qaban karnaa.
Muxuu qabaa?
Saa u hadla adi hadda adiga Miss Jaylaani haddaa tiraa abukaata ii qabo, waa kuu qabana.
Maya, muxuu qabanaa? Kun abukaadka marka muxuu sameynayaa?
Saa waay shaqadiisuu qabsana.
Ee xog ee yaa alla yaqaana muxuu sameeyaa marka? Noo sheegay muxuu sameeyaa?
War heedha, adigoo iska daa lamiis taleefona iska haynaayo, gadaala ka wada hadlaynaa, ka bax. Istaahil af ur waa lasoo afjaraa amooro hadalkiisa dambe hadday soo qaadana.
Abukaadka marka abaa istaahil Ciwaankaa ka xiri rabtiin reer Maraykan oo istaahil ciwaankay ka xiri rabaan hadda baa lala socda istaahil reer Maraykan aa kusoo duulay.
Baa istaahil waa lasoo afjarayaa. Istaahil laxtuugo yaa habeen biciday seexan jirta. Reer Jowhar soo qabsada, waa ogtihiin, reer Jowhar soo qabsada.
Sig walaalay goorta reer Maraykan abukaadkay qabataa noo sheeg, abukaadka muxuu sameeyaa?
Waa laga daba keenay.
Dadku sharax badan.
Ee adiga lamiise maxaa kugu dhacay? Adiga wax walboo sharciya meesha loogama hadli karee.
Maya, kor ka goosatay, kor ka goosa abukaad iyo abukaad.
Yab isgeli kor ka gooso iska badaa, waa kuu sheegay, waa arki doontiin adinka, ka bax.
Kaaga soo hadlaayo ku tiri.
Shaarica taagna ooyhay soo dhee Soomaaliya hala caawiyo weligaa.
Haa, oo gidaarada seexanaysa.
Masiibo socoto waayo tan.
Fiiri, reer Jowhar idinkuma jiraan miya? Gabadhan Jowharay kusoo kortay. Cidaha waxaa lagu yidhi buulbuul guryaha oo dhista ah, waa taqaanaa dhista, guryaha dhista ah oo malaasta la mariyo.
Oo xaariska ah.
Oo yes.
Mucaarad miyaa in adeeray?
Oo dhista ah.
Yaa.
Midna waa daas.
Dhista waa la xaariyaa lamisay.
Waa mucaarad miyaa?
Haa.
Maya, midda qolka waa xaaraa la mariyaa iska daa.
Daqiiqada hawdha bara waraa shaashada 10,000 ku xira dhista xaa ku dhaca
Dhoobeyda.
Qolka qolka Ma only
marka dhista xaa ku dhacay?
Qolka haa daashka
Dhista waa la dhisaa kabacdiya
mucaaradkeeda miyaa?
lama mariyo daashka hoos lee laga mariyaa.
yacni xaara gudaha laga mariyaa.
Aa, waxaa la yidhi ciday hadda ka hor uga dustaa la yidhi habeen madow oo daash.
Qoftaan dhanaca markii loo keeni waayo hataa weligeeda ooyin jirtaa la dhahay.
Wallaahi waxaa lagu yidhi ciday inta habeen u gashay yah isay usoo meereysanaysa. Waxaa la yidhi meesha shaleemada iyo waxaas iyo xabad malaaya iigada saasa, xabad malaaya iigada hadda wallaahi dadka way taqaanaa hadalkaas been inaan ka sheegay.
Lamiisay gabadha lamiis.
Ah, zifigeeda dadaa keene, ma garatay? Deris la ahaa.
Gabartaan haa, gabartaan ani ma fahmi, gabartaan heer Jowhar miya ayada?
Ani reer Jowhar maahi.
Jowhar waayaa la dhahay, hooyada Jowharay degantay dukaanku leedaa la dhahay.
Kaasinkeyga Jowhar.
Lamiisay, ani waxay fahansiin adeeray.
Haye.
Qolka waa soo furtay.
Jamiil UK Adaa kuu saaraa daqiiqada hadal abaa.
Haa, aniga ii saar. Horta qolka waa soo furtay, qolka waa isku buuqiye. Hadda maamadan weyn waxay tiri Jowhar, Jowhar may gabadha la deganaa jirtay, ayada naftirkeeda abgaal miyaa? Waa ina noo fasirtaa, ma fahantay? Haddana qolku ma dadka gabadhan kasoo horjeeda keliyaha meesha in loogu talagalay, mase qof kasta fikradeeda ka dhiibanay? Ani because fikradeeda haddaan ka dhiibto, waxaan aaminsanahay, maxay ahayd magaceedii, istaahilna naag landheeraa, naagihii dhan ay ka wada masiirsan yihiin oo romantic ah oo jeceyl taqaano oo
Aku soo qabatay miya? Intaa ka ku maqashay miya?
Weli Qolkeeda ma tegin, iga aamus.
Aku soo qabatay.
Fikradeyda aan dhehe, fiiri, naagihii dhan aa ka wada saseen. Habarkaas waxay ku leedahay "Ah, ninay qaadatay, ninay rabta." Fiiri, naagtaan aa dhehaysid intaasoo nin ay marto, waa naag laandheero laandheero dhalay. Ninkaa yaroo laangaabka hadda markay rabtay ka tegey, laakiin hadda way ka haysaa, way iska dhuuqdhuuqee. Haddii laakiin maadada laga hadlo oo wiilashan adeeryaasheeda, ani waxaa leeyahay way ku saxan yihiin inay isqarqariyaan ma ahan, waa inay runta sheegaan, ay dhahaan fiiri, waa ina caaysay, waa idin dacweynahaa tiri, waa ku siina baasaboorka, haddana waa kaa ceshanay. Abaaya, Yurub mujeedaa aderees haddaa qof u tahay, qofta fiiri, qof aderees adiga kugu qoran, qoftana guri kale degan taha, waraaqaha kaliya igu soo dhacaa leedahay, waa lays wada ogyahay. Ma been maa laysku sheegaa mase runta la mis? Fiiriya, telefoon haddaa qof usoo furtid, yaa fakiraa ku dilaa, goormay qoftaas telefoonka qarxi doontaa?
Jamiiloy,
Bil kasta waxaa raadinaya abaa dhammaysto.
Jamiiloy, sug, naagtan yeetaa horta, naagtan istaahilo maanta dhan ku socota yeetaa, qabiilkeeda noo sheeg.
Abaaye, waa noo sheegi doontaa, anaa dhammaysatayda.
Jamiila weydiinaysaa meegood Jamiila weydi marka haa nasra fikir fiican ay keentay.
Fiiri. Haa, aniga marka gabadhan Marka wiilashan abaayo, runta haddii la sheego, xaq ay u leeyihiin. Qof Soomaali oo maanta Yurub joogto, anuma oga naga Afrika joogo, laakiin qof kastoo Yurub joogto, magacaaga iyo adreeskaaga abaa waa important. Hadduu shal isdhahayay walaashiis waaye oo u sameeyey ay jisaar ku noqotay, wuu ka baxsanaa, horewna u soconaa. Marka laakiin haddii laakiin laandheeranimo la dhaho, naagta naag kibirta waa istaahilay. Labiska soo baro, anigu waa kugu heestaa, labiska soo baro. Hadda jiimkay tagtay, murqihii way dhisee. Waraa naagiin iskala kiciya habrihiin intaa gabadha yariista qaqaqaqa daba dhiila, naagta naag tagta waa.
Fiidiyowyadaan kuusoo diray daarno.
Aniga marka taasaa aaminsana in adeer aniga fikradeydaa ka hadli karaa mugta.
Abaa intaa iigu soo dirtay.
Laakiin niiko iyo fiiri gabadhaa dacwoonaysa wiilasha waxay ku sameyn ma ogna anaka.
Abaa kan ciwaankaa kaga jiraahe Qofkii soo dhiga la ii sheeg marka anaa daawanaya qofkii soo dhiga ii sheeg.
Jamiila, Jamiila, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Lamiis. Jamiila, gabdho ma leedahay adi?
Ya.
Gabdho ma leedahay?
Maxaa soo dhigay?
Hal.
Ani gabdho waa leeyahay haa.
Hal mar ina Xaaji suga abaayo, suga suga hal mar gabadhan.
Gabadhaada inay tiraa Meesha inta soo fadhiista haddaa la soo wasi rabaa, ma kula fiican tahay? Ee cuntada afka labada dhinac ku cuntay maaha, kaamirada afkeeda soo saartay.
Fiiri.
Ee abaayo, hal mar codka amoor, codka amoor lay tilmaama.
Laakiin ma kula fiican tahay?
Jamiila suga abaayo, Jamiila suga abaayo, codka xaguu yaala xakiim meeshuu yaasha ii sheeg abaayo.
Iga jawaab taas. Marka hooyo haddaa tahay oo gabar leedahay.
Anaa soo dhigay Cabdulaahi, xataa waxa ay ka samaysay anaa soo dhigay.
Okay, Page-kaaga hadda haddaan galaa, marka ku socdo.
Ma kula fiican tahay, Jamiil?
Jamiila, Jamiila iskale daqiiqada.
Fiiri abaay, gabadhaan hadda su'aal ay weydiisay. Fiiri horta aniga abaay gabdhahayga waa
Dhaqankay isla istaahil, dhaqankay ku socotay afkeeda ka hadlaysa, ma kula fiican tahay?
aan kuu sheegay Okay, good point aa ka hadashay, waa runta, fiiriya. Laakiin aniga horta in gabdhahayga ha igu masilin, gabdha yaryariisoo beebiyaalo waxaa waaye
Haday maxaa ugu geesgelinaya inay waxun ku socoto maa sheegtid?
laakiin Fiiri, maya.
Haddaa gabadha in adeertay waa adiga, laakiin nixi mayso, aniga waa ka naxaa, laakiin adiga kama naxaysid.
Fiiri, aan kuu dhameeyo hadalka weydiisay laakiin abaayo naagtan waa naag adult eh, Soomaalidu waa inay qaataan runta.
Beenaa u sheegaysaa, beenaa sheegaysaa.
Maya fiiri.
Waxaad leedahay Laandheere, laandheere, maxaa laandheere? Ma laandheernima noocaasa?
Muudgal waqtigeyga ayala cunine, waxay igula dhuuqay waqtigeyga, fiiri.
Inaga daa walaale, iska daa waxaas.
Naagtan waa naag weyn oo soo kibirtay oo intaasoo nin soo aroostay oo intaas tahriib soo martay oo laandheera oo ayadoo Yurub gacanteeda isku keentay. Naagtiyaa marka waxaa rabtiin inaa af ku xirxirtiin, ma xirxiri kartiin, been maxaa isugu sheegaysiin?
Idhegeyso xabiibti, idhegeyso xabiibti Jamiilyuka, idhegeyso macaanta, idhegeyso, idhegeyso in adeertay.
Waxaan
Runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa abbaaya.
Abaay fiiri, qof kasta joycekeeda abaay waqtigaagaa qaadanaya daqiiqadeeda iga bax.
Gabdhahan leenahay, gabdhaheynana saas inay noqdaan ma rabno. Gabadha hooyaa dhashay, hooyadii maanta hadday fiirsato nolosheeda maxay dareemay gabadhaan saa u dhaqmayso?
Daqiiqad fiiri abaay, daqiiqada iga baxa, daqiiqada igula dhuuqin waa lagu siinaa ina xaajiya xaa qaldan. Meeshaa layskuma yaaco, meesha bariis la kari maa.
Yaa saa runta ka hadal walaale, ilaahay ka cabso. Allah yastur caleyna calaa jamiic muslimiin al dhahaa baa gabdhaha leedahay.
Haa, fiiri, aa dhammaysta abaay, halkayga daqiiqa aa dhammaysta, fiiri. Aniga cunug yariisa oo saqiir eh oo hadda gabarteeda yariista oo iskuulka geysta ma u jeedo. Naag weyn oo niman soo aroostay oo niman la soo baashaashay oo islaan oo aniga igu facaha u jeedaa. Nolosheeda say ayada u wadanaysa ayada u wadee. Waxaa tiri adigu hooyaa taha.
Laakiin ha ku taageerin waxa xun, kuma taageersanide.
Aniga fiiri dee aa hadalka dhammaysto, fiiri, hadalka aa dhammaysto.
Faataxada u mara inay gabadheeda istaahil oo kale noqoto.
Waraa hadalka aa dhammaysto, istaahil wax kama qaldanee, fiiri.
Faataxada u mara, faataxada inay istaahil oo kale ka noqoto.
Ma hadalka lamisay xeeta aniga daqiiqadeeda walla aniga waa idinka soo dhexgala, fiiri. Istaahil hooyada ayada dhashaa TikTok nala joogto. Soomaaliya been aa isu sheeginina. Hooyada ayada dhashaa nala joogto. Hooyadeeda u saarnaa jirta qolka. Naagihiina waad difaacayseen markii kowda hore gabadhaan soo baxaysa, waxaad dhahayseen haa gabadha hala dhaafo stressta haayo.
Sootii hooyadeed ka tuurta taniyo ma saaran hooyadeed tuurtay.
Naa midiya gal adi waqtigaa kaale ma hadleynina, fiiri. Hooyadeedaa joogto.
Hooyadeed tuurta Jamiilo, ma Ilaahay ka baqdi hooyadeed dejisay.
Aa hadalkayga abaay kaama soo dhexgelin, soo dhexgelin please. Respect iskulaada, waqtigaaga qaado. Hooyadeedaa joogto, hooyada naag weyne.
Istaahil caasi waalideen waaye caasi.
Fiiri, hooyadeeda habiyay ku ahayd.
Abaay Jamiila xil baa haysaa, muud iska geli naagta kaaga soo baxday daqiiqada.
Maxaa abaay maxaa waqti bay igula qaatay, waa igu soo celi aniga waqtigayga. Lamis maa naag kasta waxay ula soo baxay, fiir, aniga fikradeyda lay in adeer naagihina Soomaali waxay taqaanaa qofta fikradeeda ku ceshiin.
Abaay hadda Jamiila three minute aa kuu saara, biliisa ka soo gelin ku jirto gabadha.
Haa, fikradda bini'aadanka abaay hagu qasbin, adigu waxaa aaminsan taha.
Ah.
Aniga gabarteyda waxaan ka samayn lahay anay i qusaysaa. Hooyadeeda gabadhan kama samayn wixii hooyanimada adigu aad rabtid inay samayso. Hooyadeeda may u samayn. Hooyadeeda TikTok way la joogtay oo kayay ku ahayd. Ma fahantay? Wiilashan haddeertaan ku dhegan oo naag xun waay dhahay shal ayaka akaanaha u furaay waa loo wada camiraay. Gabadhan gabar masaakiina, anaa runta kuu sheega inaad gabadhan gabar masaakiina oo dhibaato haysato oo depression yar iska haayo oo tahriib soo martay oo inay iska qoqosasho rabta waa. Soomaalinimo anagoo gabdha muslina eh ma iskala qoslaynaa, ma u camiraynaa? Waa af gabadhan dhilaysa mayso ninay aroostay tirsa noo sheegtay. Sharmuutayaal ayagoo ay meeshaan joogaan dhilayaal iswada qaraha meesha anaa waxay kaa dhigaa naag waxay kaa dhigaa inay tahay ayadoo ay nin la qoslin ayna nin macsiinin. Beentan iska dhaafa. Gabadha haddaa support garayhaysin si respect ur support gareeya. Haddaa support garayhaynina shibka dhaha. Laakiin celceliya adigu ma celi kartid. Hooyadeedaaba soo daysatay, saa u celi. Hooyadeed ma ahayn miya qofta qolka u saarnaa jirta? Anaka dhan ma wada joogin miya? Gabadhan ma u doodi jirin miya? Gabadhan depression ahaayo guriga ha laga soo bixiyo ma anaku ma dhahayn miya? Ma anakii hadda weji kala wadano because ninay dhuuqaysa. Dee nimanka macawaa leesi siiyaa. Haddaa idinku heer baadiyatiin oo faarixintiin aa macsiinina oo Faarax fiir naagaha Soomaalida badanoo ninkiyaa ka horreeya ayada waa dambaysa. Waa jaahilid. Naag gacan ka haysato naag kale hadday aragto iyo nin naag iska haysto waaba yaabayaanba. Xaytaa labadan dhil aa la leeyahay. Waa dadka isqaba gacanta gacan waa iska qaataan. Naaga iyo niman indha shareer xaafadan degana indha shareeray gashan yihiin naagaha. Ma fahamte? Oo carab eh aa nimankooda gar weyn aa gacanta ka haysto. Jeceelkay ka mid taha. Ilaahay ka cabsada. Naagtan ha ka dhiginin wax kale, laakiin haddaa dhehaysiin istaahil maanta way qaldan tahay. Shala ma qaldanayn miya? Shala hooyadeeda mayla joogin miya? Maanta mali hadda waxaa la dhahay Jowhar, Jowhar naag tagta waa naag laan dheeraa beero soo fashay. Gabar beero soo fashay, tahriib ku soo martay meelahan Liibiya ka soo booday. Aa waxaa rabtaa adoo gurigaaga dhex fadhidid oo cajiin qasaysa inaad iska dhigtid muslimad, aad tidhahdid gabartaana haa ninay macsis baarkaysa waa lay wasa, waa lays wada wasaade. Nin iyo naag kasta way is wasaan, ma wax weynaa? Because waxay og tahay inay adigu fiirsanaysid, because waxay og tahay in adigu gifti ku sii haysid, adigay lacag kaa samaynaysaa istaahil maanta.
Warkay dhehayso ee kibir ay kugu dhahoysaa because you are stupid ay ku ogtaa. Aniga ma fiirsado reality kuu sheegaa, laakiin dadka ka hadlaya meelaha markaa arkay ay waa dareemaa. 26 years aa Ingiriiska deganaa. Do you think ayadoo kale in aniga waqtiga iga dilaysa inaan isku dilo? No way, abaayo. Marka adinka haddaa dhahaysin aad dembi ku galaysiin, gymka waa lagu tagaa. Gymka naag kasta fiiri, naaga aan caan ahayn waxna aqaana aa gym iyo leggings iyo silkooda kala qalo ay jidka maraan. Naagta run sheegayso inayna gym aada rabin, gym maba tagteenba, gurigeeda mashiin soo dhigane. Marka ha noo sheeginina beentan. Baatiaan soo galaa, gymaan tagaa, baati looguma talagelin deen gym. Ma runtaan sheegnaa mase beenta? Inaad eryaal haddaad gym rabtid, gurigaaga mashiinka orodka soo gado. Naagtaasaa gabar muslin eh oo niman iska ilaalaysa jirkeeda, laakiin intaan baatiga dhalahay soo gashto aan taga aan soo duubo, aan ordaa daadhaadha asahaan ku leeyahay midda leggingka wata dhilo waa. Ani waxaas ma la iga gadaaya, abaay. Naag kasta joyskeeday leedahay, malaa'igaa garbeeda ka saaran, dembigeedana ayadaa loo haystaa, aniga ima kor saarno. Laakiin istaahil maahano gymka tagaan leeyahay. Istaahil halka wuxuu maanta ka dhima waxaa dharka inay iska bedeshaa, inay labiska barataa, funaanadaha, shaatiyaha, surwaalaha kala xirxiran baro, sister.
Waay waa dhamaysatay.
Meesha ka kac. Waa dhamaystaaye.
Quraxey.
Wiidaa galaa igu soo yaacininaya, fikradeyda ii dhaafa.
Haa, haye, waxaa siineynaa aba umudalmare. Adi waa hadashaa umaleynaa gabdhaha cusub aa siin. Nasriin soo dhawo. Nasriin, dad badan gastiga ku jiraa. Nasriin, hadal dadka cusub. Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Salaam
Amoore maanta wuxuu ka hadla, ku soco.
Horta aniga Amoor maanta hadalkiisa wax yaroo goosgoosaan daawaday. Laakiin
Haye, meeshaa ka heli kara iisoo qora. Anina shidaa barbaa dadka u shidi lahay. Amoore codkiisa intee ka heli karaa iisoo qoro.
dadaa soo dhigdhigeen oo ka arkay wax yar.
Yaa soo dhigay?
Dad badanaa soo dhigdhigeen, ma fiirin magacooda, laakiin dadaa soo dhigdhigeen, meelo badanaa la soo dhigay.
Okay, kaala adaa kaa qaadanaa meeshaada joog. Xakiim, wax soo qor. Gabadhaana anaa soo dhigay tir, ayadaa beejkeeda gala waa ku waayay haddaba. Yaa ku soco, gabadhaana nooga qaada, kusii soco abaaye. Anaa gabadhaana ka qaa ciwaankeeda galaa.
Aniga saan u arka horta Amoore iyo Cabdulaahi waa u dadaaleen markii hore gabadhan. Boos walaaltinimona waa u qabteen, waa u soo istaageen iyadoo dadkay dhan ka aaminsan yihiinoo.
Lamisay ituur abaayo, haddii oo qofa u baahatid ituur yaa.
Baa qof maa ku socda.
Haye aba, hal mar codka Amoore ba noo shidaa si dadkan u fahmaan.
Asalaamu calaykum.
Haa, nooshid nooshid.
Haye, moodka iyo kale. Okay, gaa soo hele codka kaa.
Cabdullahi si kasta ha u caytamo, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin inuu daacad yaha oga. Ma fahanti? Inuu daacad yaha oga. Waxaa dhacday markii oo sawirkan waxaan la dirayo, sawirkaa marka wax la diraya maaragta, anigu dad baa iisoo diray, beenii ma sheegay mogta, oo anigu waxaa iisoo dirtay Farti Xaaji iyo Bos. Waxaa ku yidhaha mar raba sawirkan iga dhaafa, style weydii bay u yidhaahdeen. Fiiriya, style weydii. Anu style weydii maayo, mana wacayo, afaaraheedina geli maayo. Gabadhaas waxaa waa maarata gabar walaashay ah, waxaasna iga dhaafa ku ma garatay? Mana rabo, mana doonayo, iga dhaafo walaalayaalo, ma rabo ani, ma fahanti? Ma doonayo wallah, waa ka diiday oo yacni sababtoo ah I know waxa maarata aniga ugu soo laaban karo waa aqaanaa mogta. Then kadib waa sugay, waa fiirshay, then meedii meel walba dadkii dhan buuq kadib waxaa arkay Cabdullaahi dhab la dhahaba. Cabdullaahi marka wuxuu sameeyey sawirkii marka sideedoo kalea loogu soo diraa mogta, qofaan loogu soo dirayn ma jirto, amba waa laysoo diriyey, ma fahmaysaa?
Arun.
Amba waa laysoo diriyey. Dan marka anu haddaa wici lahaa oo aan dhihi lahaa ka waran, haye ka waran sawir fiirsada mogta, waa iska saaxiibkii. Markii loo diray daacaday ka ahayd, wuu wacay, Snapchatka ka wacay, Snapchatkana waa ugu diriyey, wuuna ka wacay. Dan waa ka qaba weyse marka may arkaynaa laga yaaba, I don't know, mas taleefkeeda taleef ku jira, I don't know. Kadib haddana wuxuu is yiri maaragtay bal istaash ka war doon, raadiyo rashkii wacay, ka war doon oo maaragtay raadiyo oo maaragtay bal xaaladeeda gabadhii maaragtay san waxaa buuq iskugu furne saa ku raadi ka dho raadi. Wuu raadiyey, taleefka rashka wacay Cabdullaahi saaxiibkii. Waxaa maaragtay daacadnimaa dilaysa fudeede bes. Waxaa dhacda marka oo wacay, isla markii iidaa ka qabata marka Ilaahay amarkiisa maanta. So marka meeshii kale marka haddii saaxiibkii marka Cabdullaahi oo waa laga gar leeyahay oo dhankaas horta way kaga gar leedahay asigo, laakiin daacad bay ka ahayd asigo, laakiin daacad bay ka ahayd oo qof daacad iskaga socdo, daacadnimay ka ahayd, daacadnimo wax u weydiiyey, ma fahanti? Ma fahanti? Daacadnimay ka ahayd. Weligaa waxa markaa wax samaynaysid waa laga fiirsadaa, waxa kaaga imaan karo kugu soo laaban kara berri ka maalin. You have to know inaa ogaatid waay.
You have to know inaad ka fikirtid. Yah, waa la fiirshaa, waa la arkaa, waxaan dhinacyo badanaa laga fiiriyaa. Haddii maaragta waxaa weeye wax kugu soo laabanaya ay tahay, waa laga tagaa. Anigu wax igu soo laabanaya berri ka maalin 100 jeer ka badan, anigu shan tilaaba inaa ka fogaadaa jeclahay. Yah, mafahmi? Sababtoo ah waxaa waaye dacadnimada badan wax fiican maaha. Dacadnimada badan maaragta wax fiican maaha wallah. Adigoo wax og oo wixii aa ujeedid oo aad arkaysid, you have to inaa indhaha iska indhasaabi kartid, shibka indhahana aa ka xiri kartid, indhahaasna aa ka dayi kartid. Ma fahante? Indhahaasaa laga dayaa, waa la fiirshaa, waa laga tagaa. Ma fahante? Aa lama galo. Ma fahante? Sababtoo bad kacsan waay. Haddaa anigu marka aa ordi lahaa ka warran, marka aan maaragta waxaa weeye sawa oo yubos ita wallahi intaba lay soo diray, haddaa ordi lahaa ka warran, aan intaa aado, aan u tago, aan weydiiyo. Maxaa ka xitaa fiiri, xitaa ma fiicno waxaan, xataa wax fiican maahan mogta. Wax anigu iga dhaleed garayaa ku dhahay, ma rabo, iga dhaleed garaya, wallah iga dhaleed garaya kuri, ma doonayo sawir, mana rabo, mana doonayo walaalo, dhaleed ma rabe anigu. Yubos xataa asiga waa kanaa, muxuu wici waay asig waay, muxuu wici waay, muxuu wici waay?
Cabdullaahi. fudaad Fudaada dad ficiiska reebay.
Haye, muxuu wici waay? Ma wicin saaxiibkii markii loo diray daacaday ka yah magacayga idaa waddan Jarmalaa joognaa, waddan sharci ka jiraa joognaa. Waxa weeye maarata anugu haddaad dacwo waxa ii qabto, orodbax booliska tag, isoo dacwey haddaad rabtid. Waxa waa maaragtay wax rabtid, laakiin anigu magacaaskayga ah i dhaaf bas, ammaan isii. Qofka biniaadamka halkee laga helaa? Yah, ammaan buuxo aa kala helno, meel loo dhaafaa jirta. Yah, shalay anigu waa ku caawiyey, garab waa ku siiyey. Maalin Ilaahay keeno fiiriya waxay ku soo celin amoora dano ugu qaba, dano ugu qaba, dano ugu qabe. War abaaye, su-aasha aanu isweydiinay waxay tahay istaay danta aa ku qabay ee maaragta maalin Ilaahay keeno kusoo celinayso oo amoora maaragta waxaa weye TikTok uga baxay. Anu dan iyo lacag anu haddaan u baahna TikTokan inta soo fadhiistaa, maalin Ilaahay keeno aa maaragta waxaa weye isha geemkayga iska baxshaali lahaa. Ma fahanti? Marka anu waa shaqaystaa, alxamdulillah, qof shaqaysanaa nahay. Waxaa weeye ammaan buuxo aa kala helno bis, ammaan buuxo aa kala helno, waa intaas bis. Ma fahanti? Waa intaa. Yah ama.
Ani qaybta waxaan rabaa gabadha saddexdaas qeyba ugu jirto. Qaybta waxaan rabaa Amoor uu leeyahay ciwaanka magac ninaa ku qornaa, ayadana waa naag saasaa loo xira. Qaybtaas xagee ka heli karaa? Waa soo raadinaya, yaa siinaa bee kasii qaadanayo.
Magac nin ma dhahay, anaaba arkayba qaybtaas.
Qaybtaasaa raadina abay, anaa daawanaya daar calso weliba saaran.
Nina waayo yiri oon meesha u galshay, iyadana naag waayo qofka soo dhex galaysa mar walba.
Ee haahe, saasaa ka hadlooyahay, intaasaa sheegayo, waa kaasaa soo raadina, kasii soco.
Saasuu yiri. Marka horta Amoore iyo Cabdulaahi waa u dadaaleen, haddiina Ilaahay laga baqaayo waaye. Laakiin iyadaa jisaarada gabadha oo qofkii wanaajiye iyo qofkii aan wanaajinba ma kala taqaano. Waa caytantay, way lafa dhaantay, qabiilkoodii cayday, waa habaartay. Marka geedkii maalin la harsado galladuu leeyahay. Qofkii maalin ku wanaajiya inaa u abaal celisaaha fiican, laakiin haddaad maalin walba gogash laguu dhigo aa ku xaarto, yaa waa qofka kusoo xareysanaya guri ku gashanayo oo waa ku rabaa ku dhahayo. Haddaad jidka ku dhimayso qofku fiirin mayso. Yurub iyo Maraykan iyo qurba horta same system waaye. Dadkana dadka ma soo dhaweystaan inta badan. Wiilashan iyagaaba wiilal fiican oo u danqadeen oo ina adeeradeed ahaayeen. Maaha qof istaahiloo kalaa qof guri gashays weligay ma arkin ani. Qof caafimaad qabto aanba guri la gashanine, qof saas u hadlaysiyaa guri gasho karo? Wanaaggii loo sameeyey iyo wixii loo sameeyey dhan abaalkooda waxay ka dhigtay dad xunoo tuuga inay yihiin, dad si kaleeta inay yihiin, inay habaarto, inay caydo, inay qabiiladooda caydo. Marka abaal ma leh qof jisaarana, wanaag ma leh, kheyrna ma leh. Qofkaan bani aadankii wanaajiyo u mahad celin, Ilaahay u mahad celi maayo. Anugu kolley waxaan leeyahay gabadhaas qabiilkan Abgaal Cismaana waxay kusoo kordhisay magac xumo kaliya. Meesha noola joogtaa mee wanaag ay noola joogta maleh. Ummadaba maba la kaftami karnabo. Waxaa lagu leeyahay istaahila inay ka dhalatay, istaahiloo kalaa tihiin. Magac xumo waxaan ahayne noo keentay ma jirto. Kolley haddii ciwaanka laga xirane, Ay ka bixi lahayd social media, waaba noo wanaagsanaa lahayd. Ka bixi mayso, lacagay ku barata meesha. Dad inay daawadaan ee lacag siiyaan ay magacii qabiilkii iyo karaamadii reerka ku galgalato ay gaartay. Marka iyaday dhibaysaa kolleyta, anigu wax kala dhihi maaye, Allah hanuuniyaan leeyahay.
Waa mahadsanta abaay. Waxaa siinaa dadkaasi loo soo kala horeey mana aqaana gabadha lambarka ku qoran yahay 21 ku soco.
Igaa horeysa. Waa ka horreeya.
Ku soco, qofka horeeya ku socdo. Waxaa raadinaya codkii.
Number iiguma xiraysid? Haye, okay. Salaamu calaykum.
Waa kugu xiran, ku soco.
Horta waa salaamantihiin kulligiin. Horta midaa jirto, Istaahil waxay suubisay looga bixi maayo, maxaa yeelay dad xun oo kasii daran aa joogaan oo qabiilkoodana ayna ka bixin, TikTokna ka tegin. Marka taas meel dhigo, iyada waa gabarba. Waxyaalo kaloo kasii xun dad suubiyaa jooga oo qabiilkoodana kaa indha adag yihiin oo soo taagan yihiin. Marka taas dhib malahee. Waxaa daran horta wiilashan inay ay maaragtay oo wax u tareen oo yaryar, iyadana way yar tahay oo walaalaheed ah, inay ay qalad ka gasho, taas waa wax xun. Laakiin Istaahil haddaan ka hadalno, Faaduma hadle ma rabtaa? Istaahil haddaan ka hadalno, Istaahil maskaxdeeda hal meelay qabsee, halka meelay qabsatana waa ku dhegi. Maalin baa qol laga soo tuuray oo igaarkaas qolkiisa oo nin Abgaale Daare Calisuu soo saaray laga tuuray, ayadoo iska celi karto. Hadduu u dhaafi lahaa intaan ma dhacdeen, waxaan socdoo dhan ma dhici lahayn. Run martiin ma dhici lahayn, leysma qabsadeen. Istaahil maskaxdeeda waxaa ku qufulan ninkii Abgaalaa isoo tuuray. Kulli marka waxay idinka dhex aragtay, taasay ay idinka dhex aragtay. Waa ra'yigayga aniga saan dareensanahay, la wada dareensan yahay, loo wada jeedo. Taas waay tay ku dhegtay. Markay ku dhegtay kabacdina taasay ku dhegtay. Markay ku dhegtay ay caytantay kabacdina haddana maxay haytay, waa looga sii daray. Cabdulaahi horta wax kama hadlayn, wuu jeclaay, maskiinna waay Cabdulaahi. Wuxuuba tuuro geedkii tuuro, inuu u tuuro ma ahayn waxaan masawiradan mase Faadma hadle mase muudgal. Caano ah. Marka Cabdulaahi miskiin waayo, inuu tuuro ma ahayn waxaan baktiga ah. Qof kalena uma dhiibin ninkaas. Dadkii suusuubiyey waa la yaqaanaa, waa la yaqaan, waa dad oo la yaqaano, la hubo kuwa uu soo suubiye. Laba qof waaye, naagti geysay meeshii maxaa la dhihi jiray, Snap mahane, meeshii kale naagti geysay kow iyo ninki, labadaas waay oo ilmo adeeraan nahay dhahaan. Labadaasaa Cabdulaahi hoosta jaf uga siiyaan. Marka waxaan leeyahay Istaahil waxna dacweey ma karto. Waxay ku dacweeyey Amooro xooba ka hadleeyey. Qofkii wax kaa hadleeyaa dacwey kartaa maba maxay ku dacwey? Maxay leedahay Amoora hadda karow oo iigu xir geedkan may leedahay? Meesha aqligaa loo baahan, xabad ay dacwey karta male, waxay ka taraysana ma jirto. Amoorna wax ka qaadi mee, iyadana horadeeda ha u socotaan leenahay. Istaahil horta annaga ma necbin. Mideeda kalena dadka waxaan diidaynaa oo Abgaalka wax ka sheegaya Jowhar hadday cariish deganaayn, hadday Jowhar waa loosoo cuntaa loo soo jersa jiray, Xamar cuntaa loo soo jersa jiray, Abgaalaan iskale. Cariish hadday ku yiilay iyo hadduu oo aqal Soomaali ku yiilay, hadda intii oo maaragtay waxaa ka daran dadka kale oo gobollada kala jiro. Dhulba guriba ma qabi jirin, waxay seexan jireen bannaanka. Markay Jowhar yimideenay badar kow bilaabeen. Ha yaan leescaynin meesha, yaan leescayn.
Abaay, hal mar ii sug Istaahil.
Istaahil inta ku daba gambatiin hana caynina.
Ii sug. Abaay.
Istaahil. Laakiin lamiis Istaahila lagu daba gambaha asaa leescayha Jowhar oo cariish kulahaa oo meel dulduleel.
Amoore waa waaye.
War cariishkan maxaa kaa gal waalidka
May cariish ceeb weyn cariish Xamarooba ku yaala be. Jowhar waa baadiye, Xamar oo cariish ku yaala.
Maya maxaaba waalidka loo aadaa?
Cariish waa ceeb.
Istaahilaa laga hadlaaye, meeshay ku jirto waalidkeeda aa geliye.
Hay codka hal mar, codkaa shideynaa. Dhegeyso.
Ani ma igu haysataa abaay? Fiiri.
Sug Jamiila, sug abaay.
Waxaan dhahaa geedo geedo.
Jamiila, Jamiila, sug abaay. Hal mar dhegeysana Istaahil jawaabdeeda.
Ilaahayo maro ma dhalataa dhig, ma dhashataa dhig ma.
Ma dhasho kula
Ilaahu diiflo ma dhashid insha Allah. Ilaahu diiflo ma dhalata dhig rabbiyo. Ilaahu diiflayow dhalin.
Ilaahu Diifle naagta soo aroosiyo ma dhala Ilaahu ta dhig. Ilaahu Diifle ma dhala ta dhig, yaa Rabbi.
Subxaan Allah.
Ilaahu Diifle ma dhala ta dhig. Ilaahu uuna uu dhali waayaa Diifle. Ilaahu aabbo uu noqon waayaa Diifle.
Astaghfirullah.
Ilaahu Rabbiyo Cabdulaahi Diifle Ilaahay uu dhali waayaa insha Allah.
Alla Cabdullaahi waxbaa ku dhacay.
Ilaahu ma dhala ta dhig Diifle oo wuxuu dhalo uu arki waayaa insha Allah. Cimrigana cagta hoos Ilaahu ta soo saar cimrigiisa. Ilaahu cagta hoos Ilaahu teen cimriga usoo cariiri usoo yaray uu dhintaa.
Acuudu
Balaayada Ilaahay ma dhalaha ta dhiga Diifle. Diifle waa ii dhibiyey intaanu ii tiriyo naftu ii teenay.
Muudka walaal.
Ilaahay ma dhalaha ta dhigo isha naagtu arooso ma dhashay ma dhiigta allaha ta dhigo naagtu buursadaba ama uu u talmoodaba Ilaahay ma dhasha.
Wallaahi Cabdullaahi waxbaa ku dhacay.
Istaahil waxaa ku habaartaa.
Diifle Ilaahay waxaa tabaryaa cudur tansar. Diiflow Ilaahay waxaa tabaryaa oo intaa iga oysiisay cudur tansar inuu kugu rido. Tansar dadka waa dilaa moogtaa baa. Ilaahayow Diifle tansar ku rid. Ilaahay Rabbiyow, Ilaahayow Diifle cudur tansarta ku rid, musiibo ku rid oo ma dhalana ta dhig balaayada baktiga insha Allah. Ilaahay saasaa ku sameeya.
Istaahil haddaan dumar laan nahay garabkaadaan nahay.
Ay dhalay yaa.
Garabkaadaan nahay haddaan dumar laan nahay garabkaadaan.
Ilaahay.
Wallahi kii habaar ahay dhegeysada kan kii habaar ahay wuu ka dhargay Cabdullaahi.
Midda kale maxaa Muuse Abgaal rasmiya ma aha qabiilka. Maxaa Muuse jareerta iska dili jirta ma garata? Jareeray ka cabsadeen jareer. Wallahi joor maraa joog maxaa Muuse waa la dilay, jareer bay ka cabsadeen. Buulo Burte Buulo meesha maxaa Warshi.
Armaani ay soo dhacday Armaani David sheekada maqashay ay berito qolay soo furee. Midda kale waxaa waaye
Jamiila, ciddi Habar Gidireed meeqay ku socotay? Ani hadda waa rabaa
Abaa Mursada hataa way caaysaa. Abgaalka waa jilicsan yihiin. Ma abgaalka laakiin miskiin waaye.
Hadda waa iska soo horjeednaa, raalliyaa ku nahay.
Anaga meeqa maray Mursadaha ka ballaarisaa la miis waa qusulnaa.
Murursada wallahi ma taataaban Habar Gidirtay ku dhigtay Allah ani sabka had saa u rabo.
Balaagman ba ayaan dhan isaga socoto. Anaga ba waa iska qusulnaa, laakiin idinka waa xanaaqaysiinba, qof kasta waaba xanaaqsantaa.
Abba anaga ma aqaan meelay naga maagta ma aqaanay.
Horta horta caayda fani waaye, laakiin habaarka aan ka naxo habaarka
Abaa bilis caayda ku soo celi, laakiin si fiican idin karbaashta wallahi caayda nagu soo celi.
Ayada hadday ku tiraa qabiila qabiila cayna hadday ku tiraa lafahay ka qaraacay.
Abgaal rasmiya ma aha.
Istaahil iyo Abgaal Daahira isku diray.
Jareerta iska dili jirta ma garata? Jareeray ka cabsadeen jareer.
Ala baxar wuu sii baday galeen.
Maxaa Muuse waa la dilay, jareer bay ka cabsadeen. Buulo Burte Buulo meesha maxaa Warshi maxaa waa meesha Buulo Shiiq.
Jamiila waa baxreen oo saanaa la soo caylaano.
Jareerta iska tumaysan jirta. Abgaalta tala saasay u fiiri jireen Daa'uudta iyo Harti Abgaalta iyo Wacbuudhanta tala saas asile. Maxaa Muuse ma jareeraa ka baqay? Jareertaa saas u baacsan jirta. Maxaa Muuse waa fulay qabiilta uu ka soo jeeda Cabdullaahi Yare uu sheegto waa dun dhashay. Diifta saasuu ula socdaa haa jareertay ta baqaan jareerta. Markaasuu gabar walaashiisa ay sharci ciwaane sharci uga xireen bay ta furanayaan. Uf macallaa qawaatiin ebelba maxaa Muuse sheeganaysa?
Naheeda Jamiila beri baa nala soo karbaashaya hadda qabiilka qalad in noola fahmaa laga yaaba anaa
Maxaa fiiri lamiis baa qusul intaas ka badan ay naga sheegtaa marka diri Mursada maba dhigtaba meeqa maray naga ballaarisay.
adaa iga masuula beri haddii nala soo karbaashiya. Yaa.
Wallahi si fiican laakiin
Iidaa Abgaale ha cayso, dhib ma lehe.
Maada waxaas.
Waxba dhib ma jiro, ma ka xanaaqnaba.
Wallahi ayada maalin Mursada jafaysa.
Meeqaana la cayhaya Abgaal la cay.
Dhurwaayo kala jirmee waa fuuraba.
Aaday u necebtahay, waa u fiirsan naagtaas. Aaday u caysaa.
Waana caaysa bismillah markasay caaytantaaba marka hal mar iska qaata abaay.
Hadda Istaahil ciwaanka laga xira xaaleydii ma soo noqonaa mise ma soo noqonaa ila ciwaanka ka hadla idinka.
Akaanka laakiin lama xirin aa dhahay mogta waa been.
Lagama xirin.
Akaanka haddii la xiro asiga dhan inuu hawada ka baxa waa.
Ciwaanka wuu shaqeynayaa, fiidiyoyaalay soo dhigdhigtaa hadda fiideo bay soo dhigtay.
Live keliya ka soo geli karin ma fahamtay?
Live laga xira.
Leefka lee laga xira bas. Kuuma soo noqda dheh. Balaayada.
Halkaas Mursada laangaabiyo waayay tiri waa wax.
Fiiri, 300 iyo xoogaa maahano, 300 iyo xoogaa hadduu yahay wuu u shaqeynaa, wax waa soo gelin kartaa.
300 iyo xoogoo waa.
300 Haa, kaasuu u shaqeynaa, laakiin midhaa lifekii kasoo geli.
Laakiin lamisa dad fiirsanaya waxay dhaheen ninkaa ka damiyey waxaan dhan waa been.
Fiidiyoyaasha hataa beenay ahaayeen aa waa been.
Ninka hadda ani waxaa maqlay Ani waxaa maqlay ninka akaankiisa in la kala kiciyaa la rabaa. Filna dhigay gabadhan wax badan ay filma waxa dhan anigu ma aamino haaf.
May ninka maba jeclaba, wuxuu yiri aan dhaafno waxaan istaahilay naga daa iskaba dhaaf waxayna kala aan qabsan dhegahaygan ku maqlay. Ayadaa jecel waxay dhahda kama baxay marka.
Caydaanayta dhib male, annaga dad kalaba nacaynaya, iyada waaba iyada dad qofkii oo dadkiisa caay asaa is caay.
Alla gabadhan daacasana ninka social media ma rabiya ah naagta ninka social media darteeda u qabiyaa. Maxaa idinka qaldan? Soo caay iyo caan u noqon lahaayey.
Xala tuugsi caadiyan way ka qabteen. Xala ma fiirsanayseen? Xala tuugsi diyaaradaa loo dira, bur ma ku mariyaa? Oh, maya, daqiiqad ku dar, maya, 5 daqiiqoo kalan ku dira. Waa nin korta shaqa ma jooga xale.
Tahaa GB haa taadhir xalwaa ka dhaansay.
Haa, ase way ka xanaaqda, laakiin GB ataa markuu yiri.
Animaa GB ah anaa ku soo saaray. GB aa taadhaa.
Abbaay, video yaa arkay? Video yaa arkay oo leeyahay qofkan laandheero waa haddee taleefon dirsato horaa laga dafaa? See lee dafaa taleefonka?
Waay Anigu live baan u fiirsanayay, live, live.
Yaa arkay kaas?
Kuma fahmin, maxaa ka wadaa kay dhahaysa maaho?
Lamisay.
Kaas yaa arkay?
Oo qaylinaysa.
Haa, asaga wuxuu u qarinaa waa xanuunsan taho, ambulance horey kaa dafay, iyadan waa shakinaya.
Sax sax.
Ka wadahayna.
Sax. Haa, maxaa ka wadaa?
Shakira waxaa ka wadaa way ka daba tagtay, way ka diiday xataa inuu hadalka way ka hari diiday.
Waa
Maxaa ka wadaa?
Anaa kuu sheegaya iga aamus.
Isagana waxaa kula hadalkaas wuu kaa waaweyn yahay, iska daa kulahaa.
Markaas waxay tiri maalinta ma xasuusataa?
Abaa ninka woo yasayaa maaragteen walaalayaalow.
Aniga hooyo saas ma dhihin runtii.
Hadda wiil Serbia jooga iska soo galay.
Ee wayasa xaa layidhi yasa asagaba maskiinka oo jiijiil ah waaye.
Horta
Ee saasoo tabarta kusii yasooyaahay haddana.
May abaya, laakiin xishoodka waa loo kala dhashaa, ma fahante?
Horta hal mid Hal mida Abgaalow
Hooyo saay ma qabi lahayn ila taa man la joogin.
Daa walaa qoftaa naga daaya walaa saa maxaa dhaa ilaahay ha soo hanuuni, ilaahay ha soo hanuuni.
Hal hal mida Abgaalow ragga ragga u sheegaa siiba ragga haddii rag i maqlaayaan rag
Abaayo, adi hataa iska daynayso, adi kaligaa iska daynayso, aniga amar siinaysid kala hadla abaayo, dadka hoos jooga waa idinku wareeray, qof qof u hadla.
Lamiis waa degaye ragga Ragga Abgaal waxaan u sheegaa inayna waxyaalo xun isku caynin.
Karaa.
Halahaas aniga aan kula dardaarmaa ragga Abgaal wax xun inayna hadday isku xanaaqaan waxay rabaan kala ha isku cayan, laakiin waxyaalo oo berrito ma nalagu horwadwaday yeenu isku caynin. Ragga Abgaalow, edab yeesha. Waxaan leeyahay inaad edab yeelatiin, oodan iscaynina, oodan wax xun isdhihinana, si oo laydinkaaga duubin. Aniga Istaahil shaqadayda maahan, waa naag la aroosay, waa la guursaday, waxba dhibi mayso. Amba ha orodo. Sow nin ma qabo? Horta nin ma kaa qabyaa? Ma la meheriye? Haa, alxamdulilah, guurayba gashay, awlaadna Allah siiya. Hana maheedan ha joog, inkaarteedana qofay qabaysa mala, amoore qaba mayso, igaar kale qaba may, qofay qabaysa ma jirto. Iyada ma dhalin, habartiis maahan, adoogiis maahan. Maxay u tahay? Waxay u tahanba jirin. Qabiilay isku qabiil yihiin, sax. Inkaar kuma karto, kuma karayso. Waxau ka hadleeyay ma jiro. Maxay ka qabaan? Maxay ka qabaan? Waxbana inkaar meeshaan ma taalo. Iyadaa afkeeda iska dhahooso, waxay ku waalatay TikTok ay rabtaa inay ay maaragtay wayna iska helaysaa kaasne. Aniga gabarna shaqadayda maahan, mana xumaan gabadhan. Gabadhan ma xumo, nin bay guursatay. Soomaaliya dhegihiina ku maqla, ninaa qabo gabadhan, waa la guursaday.
Qof kore ugu fura, laakiin inkaari ma karto. Cuduraa xun oo laysku habaaray ku habaartay. Wallaahi markaa maqlay, wallahi waa ooye, waa ooye, waa because hooyadayo haya xanuunkaas. Habeenka dadka ma jiiftaan, raashinka iskalaaf, biyaa cad ma cabaan, korkooda muxuu noqonayaa ku dhahay dib ina digsi dib la saara camal oo dadka oo cudurkaas laga daaweeyo kansarka oo budbadaa. Ma fahamtay? Waxay sheegayso oo wiilasha ku habaartana istaal, insha Allah biidni Ilaahay waay ma habeen daraada soo galo hoostada Ilaaha Allah ka siiyo. Waxay ugu habaaraysaa habaar kale ha ku habaarto, ha cayso, ha aflagaatos, laakiin inkaar sheekada kuma jirto. Inkaar way xun tahay. Waxay ku inkarta xitaa ma dhalo. Subxaan Allah, kansar, subxaan Allah. Yaa ma arki miya dadka isbitaalaha jiifaan? Dadka ma arki miya oo meelaha joogaan? Yaa dad dhuuntooga galaa, dad calooshooga galaa, dad dhiigooga galaa. Yaa anaa dareemi karo because hooyaday oo haya inay ku habaartamaan wiilashaas way qaldan tahay, 100% way qaldan tahay. Habaarka ku habaartana istaal hoosteeda Ilaah ka siinaa. Abbaayo muudaa kale raali ka noqda maadaama qayrooday.
Ku xigta hadal gabadhaas ma hadlisay u umaad.
Allah kuu caafiyo hooyo, Allah kuu caafiyo nader. Laakiin ayadu ma dhalin, fahante?
Ilaahay
Ayadu ma dhalin, dadka xaq ma ku lahan inay hadday inkaarto wax ma ka tarayso. Waxaas TikTok waa la is inkaaraa maalin kaste. Bismillah, meeqaana la inkaaraa, meeqaan waxaas caadi
Jamaade abaayo, Jamiilo abaayo, fiiriya.
Hooyo Allah.
Dadka meega way qabsadaan, dadka meega way qabsadaan.
Waa dhegeysan, laakiin cudurkaas layskunba inkaaro.
Abaay, ka badana lasdhaha TikTok abaayo, ma arkin miyaa? Waaba laysku soo qoraahe, waaba laysku soo qoraahe.
Wallaahi bila waa naxa wallaahi.
Jamiil, anaa u sheegaya wax ka daran nacalad, nacaladda, nacaladda fiiri, nacaladda wax ka daran adduunka ma jiro nacalad.
Gaal laga dhigaa ma arkin miyaa? Gaalaa tahay, gaal mi ihi. Kansar waxaa ka daran ba adoo diinta lagaa saaray. Dadka diinta laska saaraa meeshaan joogto, niman isguursanaha meeshaan joogo, hebelow hebel igu mehri. Bisla gabadha miskiin walaa, way cusub tahay.
Nin uur lahaa joogo, nin uur leh oo dhalay, astakfurlah, nin ma dhalay, macnaha uur leh.
Walaalayaal, horta aan mida idin sheegaa. Hadda kahor ma xasuustaa mar ay dhehaysa ama hor guriga ii kareeyay? Wallaahi bilaa Ilaah baa ka qabta subxaana watacaala. Shir khayr loosa guri u karin. Aniga gabadhan waxaa la yaabana, walaala, Yurubay joogtaa, sharciyay haysataa. Horta ninkan hadda balaayo ma uga horreey moogta waagay keligeed kaamkeeda ku jirtay ee qolkeeda yarkaa ku jirtay ee fiicneed inaa ila aragteen in kala maqan waagaasa annaga jannana ahayd. Dadaa waxay rabaa inuu dhahay gabadhan iska daaya, haska ceystay, haska joogtay. Walaale macaane, fiiri, walaashaa ka soo qaad, adiga walaashaa kula dhalatay ka soo qaad, adiga iska soo qaad. Ma rabi lahayd maalin walba in lagu shactiraysto walaashaa? Ma rabi lahayn. Istaahil walaashaa kala ka soo qaadaya. Waxaa rabi lahaa intay kaamkeeda ku laabato, qolkeeda yarkaa ku laabato, ka soo sheekeyso, ka qosasho, dharkeeda xirato, is asturto, sharcigeeda haysataa, iskoolkeeda hayska. Bal waxa gabadhaas ka maqan maanta maxay tahay? Bal waxa habeen barkii wareejinaya xala saq dhexe wareegaysa iyadoo boorso wadato maxay tahay? Gabadhan ayadaa lug iyo dhibaato lugaheeda ku raadsanayso. Ani waxaan ka baqaa maalinta dambe in la geeyo meesha dadka waalida oo walaahi isbitaalada waalida la geeyo oo tartiib daawooyin inta loo qoro la abaado isku qoslaya soco. Sababta ase hadda ku socoto waa waalidee. Annaga waa ku qoslaynaa, laakiin gabadha mustaqbalkeeda waddo xunuu ku socda hadday saan ku socoto. Walaa ani walaashi ahaana u dareemoyaa, ma la rabo gabadha inay saan ku sii socoto. Ilaahi subxaana watacaala farad kheyr qaba ha u furo. Ilaah waxaa ka rajeynayaa inay hesho Istaahil qof ay wax ka maqasho oo taladiisa ay qaadato. Warin hadday guursanaysa ninkan idabii akhlaaqa ku guursato. Balaayadan balaayada noogumaba horreynba wejiga qalalan leh inkaan Allah ku ridee oo joodari xunkaa calalkaa wato. Habeen hotel inta isku soo sawireen sariiraa gadan, xaggee sariir ka gatay? Haddana iyadoo qolkii yarkaa calalkaa joogta noo soo sawireen. Xal habeen barkii boorsay la wareegso. Bal gabar qurbaha aragto oo wax cabsan iyo wax qashina ay dhooban yihiin habeen barkii oo boorso la wareegaysa, ka waran? Bal gabadhan hoteelkeeda iyo kaamkeeda ha ku laabato oo dowladda sharciga ee lacagtay siiso ceerta ha qaadato oo meel ha fadhiisato. Ilaahu Istaahil wax sheega keen wax ka maqasho. Haddii kale walaahi aqri isbitaalka waalida la geeyaa maqlaysiin Istaahil aakhirkeeda si u socot. Sababta waxaan waa waali, si caadi maba ahan, normaal kuma socotoba. Qof habeen barkii boorso iska jiidanaya oo gabar ah haddii ka war balaayo cabsan hesho. Jarmalku waa wadan xun oo cunsuri, haddii kuwa cunsuri madaxa ku dhuftaan ka war boorso jiidaysa habeen barkii. War ninkan sharaf uma soo wada gabadhaani. Ilaahay waxaa uga baryaynaa Istaahil inay isgarato, ay hesho wax u sheego oo dadka walaalaheeda ee jecel ee ka gubanaya ee walaalnimada u dareemaya ay hesho wax la fahmo. Waana ka baxay in daalis. Istaahil khayr Allah siiye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Shibise, soo dhawow.
Hadda ka hore nin oo kaamka ay iskula jiraan ee mindi intay u qaadatay aa isbitaalka la geeyey, iyadaa afkeeda nooga sheegtay. Waxay tiri waa lay duri raba ayaan dhanaa laygu haayay, waa waalantaa lay yiri. Laakiin dad kale oo yaqaanan waxay dhaheen markaasaa wala duray dheheen, mogtahay.
Ku soco.
Markaas waa la duraa la yiri iida, laakiin nama dhihin. Iida waxay tiri meelaa la iigu xiray, qolaa la iigu xiray, kaamiraa la iigu xiray, waa waalantahaa la yiri, muddaa la iigu haayay, kadibna dhakhtarkiyaa iska kay soo fasaxay tiri. Dadna waxay dhaheen waa la duro oo yaqaanaan oo markaas afaaraheeda iyo waxaas ma maqleen. Run iyo been ilaa og. Marba hadday tiri isbitaalaa laygeeyey, waaliyaa laygeeyey, in la duray u badan tahay midi ilaa lama qaataan.
Waa arkay oo dhahaysa sax waay, waa jirtaa ay dhahaysa kaamira liigu xiray, ninka waa ifiirinay, waa soo baxay, cuntada ka dhameeyay hataa waa dhah.
Aha, durowga dadka midi haddaa qaadato wadamadan gaalada dee halis waa. Isbitaalka waxaa la yiri kaamka waa la celi waaye, maalin dhan ay midi la duufaysaa la yiri ma.
Salaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin.
Salaam, waa kaa qaan, soo dhawow.
Soo dhawow.
Istaahil horta afkeeda ayadoo isku toogato markay dhehaysaa ana qosol igu disho.
Ay leedahay aniga isbitaalka 5 daqiiqaa lii qaadaa, waa yaqaaninka Jarmal waa i taqaanaa markay dhehe malaha gabadha waaliya u geliyeen, waa inay waalan tahay isku cadaynaysaa, ma fahmayso laakiin.
Amba ha waalnaat amba hee waalnaana, wiilasheena leh hanoo dhaafto iyo magaceena hanoo dhaafto. Hadda dharka ha dhigata hadday rabtee, laamiyada ha marto, waxay rabta ha sheegto, see rabta ha yeeshe, laakiin ummadda Ilaahay ammaan ha siiso, wiilasha masaakiinta eh ha nabadgeliso. Maxay u inkaaray?
Leysa naagtaas inay un ay dhimato le ama un ay noloshan xabsi la geliyo ma ogiye, tan ma aamusayso weligeed, way ka daree. Hadda labadaas wiil haysataa maalin
Ha Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Ilaahay ha soo hanuuniyo.
walba qof ayadoo haysata le arkay oo cidda le.
Haddana boorsada ay la duufaysa maaragteen, boorsada xataa qofku ma aaminayso. Waxaa laga yaabaa hadda lama calaloo baati inay ku jirto guriga ninka inay dhigato ee isbuuci markay imaahaysa maheeda ka libisato, xataa caqligeeda ma sii hayo. Maanta dhan boorsada ilaalihee, boorsaday wadaa. Qof ayuu ma ahan, qof ayuu deetaa boorsada dharna intay dhiga lahayd dharna xaggay dhiga lahayd dharka inta guriga ninkayga maho ma soo aado, jimca aadahay dhahoosa ma dhigato.
Boorso kor iyo kor
Ee markay gurigeeda tagtana qaar kale may dhigato. Boorso moo lama calal ku jiro ilaa ay baanhoofka wadaa, ilaa ay meel kasta wadaa ay jiidee. Maxaa ku jiro? Dahab iyo luul kuma jiro, dhar xumoo calalaaha ku jiro. Marka inay caafimaad qabin mahaasaa ka fahmaysa.
Ma Ilaahay ha caafiyo hadday caafimaad qabto, wax kaloo dhahna malahan, ma fahamtid? Qof aniga meeshaas tahayo.
Waxaa idin weydiinaa, yaa xasuusto dhowr bil ka hor naaga baraha bulshada qabsatay oo u dhalatay Mareykanka ee wiil Bakistaan inta shukaansatay Axmed Lahi Bakistaan marka imaaday wiilka oo ka cararay ee laba boorso waaweyn wadatay ee tiri intan uma socdo, intan uma socdo, ilaa ninka Bakistaanka la keenay ee gurigiisa hortiisaba guri ka dhisatay oo degtay anteena mee anteena inta dhisatay ee kadibna dhahda ani Bakistaan ahay, waa in waa in baasaboor Bakistaan la isiiyaa, ilaboorka waa inaan dhisaa, wadada waa in la qurxiyaa, Bakistaan waa in laga dhigaa half America.
Bakistaanka tegi. Horta ilaboorka qaylihaysa maho walaa waa xasuustaa.
Ee inta loo siki waayey ee markay baraha bulshada qabsatay ee waxeedii noqotay ee caan ee noqotay ee comediya laga soo sameeyey, shactara shactara laga dhigtay, ee maalinka dambe intay xanuunsatay isbitaal la dhigay. Istaahil markaa fiis naagtaas ay ugu soo dhacday laba boorso waaweyn ee suniyey intay isku keensatay ee wax cilan iska kor xiratay, khamaarna xiratay, ile Bakistaaniinku way asurtaan mugta. Istaahil naagtaas ma soo xasuustay markaa aragteen? Weli naagtaas naagtaas waxay leedahay two weeksaa jooga intaasoo kun oo doolara igu baxday leedahay.
Naagtaaseet walaa qosleen oo ilaboorka dadka jooga dhanaa iskugu soo baxay moogto.
Markaasay safaaradda Mareykanka waxay dhaheen biliis anagaa ku celineen, way ka diiday. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistaan afaarihii soo galay waxay dhaheen anagaa tigidhka ku celin, biliis wadanka uu nooga baxo, meelaha u socdo malahan. Intaasoo lacaga igu baxday. Axmed wiil yaro qurux badan oo ah waa in Axmed keentaanay tir.
Iyadana mid madoobay ahayd oo naag weyn kastoo ah.
Maya, boorsooyinkiisa u jiidaysa u madax adagtaa isdhaanta ilaboorka haa ilaboorka laag caan caan dhalee dhaqata ilaboorka lagu soo dhaweeyey.
Ha istaahil istaahil waxay ku xun tahay Istaahil waxay ku xun tahay, istaahil horta waxay ku xun tahay qof ay warka yeelayso malahan, qofka eray dhahahood way tuuree.
Ee Naagtaas xataa cideeda markay soo waceen way diideen.
Waxay
Naagta Mareykanka markii lasoo waco layiri walaal ninka wuu ku diiday soo laab, ma soo noqon ayay tiri, waxaa ka shekeynaysiin.
Waa ogaay. Ma istaahilna saasaa u dambaysa iyadoo sida naagtaas hadda waa la waayay moogta, iyadoo la waayaa la arkaa iyadana.
No, naagtaas wadankeedii ku laabatay Mareykanay ku laabatay meel horta Mareykanay ku laabatay.
Ise Jarmalka ma ka aragto cunsurinimada ka jirto?
Ani qisadeeda waa la socday naagta ilaa isbitaal ay xataa gashay. Ee qof kastee aragtana waxay leedahay video ila duub ala naagtaas se iiga qasraysa, weligay qof iiga qasraysa ma arkay.
Laakiin lamise haddii runta la sheego oo dadka depressionka waxaas qaba wax way qabtaa ayada, wax yar oo meel dheera way qabtaa, kaniini way u baahan tahay ba runta ma is oga ayada, ma fahante?
Istaahila.
Haa.
Ee haddii kaliin u baahan tahay walaa Jarmalka waa dowladda maxay u sii waayeen?
Ah, laakiin waa inay ayadu hee sheegataa ay runta ka hadasho. Waa runta maka hadlayso. Fiiriya markay hadda naaga horta u nacameeyaa meesha joogo aad u camiraba se ugu camiraan ma ogi shata naaga caama.
Ee, Habaarka xataa midaa kusii wadnahaysa ma arkeen iyo habaarka ku wada habaarka ku wada
Haa, naago oo bismillah say ugu camirayaan another level ahayn, dulqaad badanaa dhahaa barbar kuwaas aa u joogo.
Haa.
Marka hadalka markay kusoo celceliyey waxa markii la dhafiiriya waxay leedahay jiro waayana walaahi oo laakiin depressionkay kamid tahay, kaniini yar way u qaadan kartaa hadday dhakhtar GP
No, depression ma ahan abaay. Xanuunkan waxaa layidhi magaca kale dadka ku sheegayeen. Soomaalina wuxuu dhaqanayaa macangag. Soomaali Macagigaa dhihi jirna Qofkaa hadalka yeeleynin oo diisu cad tahay oo madax adag oo hadalka ilaa hadalkiisa mooye hadalkala yeelin, macagigaa la dhihi jira Soomaaliya taa xasuusataa.
Syndrome ay dhahayaan Soomaalida. Iyo Reassurance waxay u baahan tahay. Hadda fiiri, waxay dhahee uur ma lagu yeelan karaa waxaas hadda maalin dhoweed dhehaysa, example ya. Markaas waxay dhahayaan haa ma hubtaa qof marka haddana markay midaas tiraahdo ma u maleeyahay, ma rabto inay maqasho, ma u maleeyahay waxay ayada rabto inay maqasho.
Waalaya. Lamiis Fiidiyowga Daahir la jira ma rabtaa amoore fiidiyowga arkeen?
Haa, inta ka haa kaasaa rabaa intagu yaalaa.
TikToka ku dhaxa.
Ama nooshid hadaa nooshidi karto wuxuu dhahayaa rabaa micnaha ciwaanka ninaa ku xira markuu dhahaa iyadana naag waa kaasaa rabaa.
Haye hadda Hadda idin shadaa muud gale.
Qofaan ka rumaysaa anuu iga yeelin.
Suwa soo diraa.
Waa sax. Amora qof dhibaateeyey qofaan ka rumaysaa anuu iga yeelin ku dhigdi uu afaas kama hadlayo.
Waa sax.
Ah.
Never lagama yaabo waxaas, never, never, ma garat.
Ah, waxaan dhahaa Amora wax sameeyey qof dee bini'aadanka waa horta lagama xidbe, laakiin waxaan dhahaa weligii TikTok qof bini'aadan ma xagan xagan, qof wax kama sheegin, mogtahay? Qof laga malaysan karayo qof kalaa jira. Marka sheeko carruurad waay, wax halaysana xitaa ma jirin, been bay ahayd, ma faham?
Waa sax.
Ciwaanka sidiisa waa anaa fiiri, wax ka hadlaysa male.
Ma ciwaanka waxaa waa age registered, laakiin waa ugu xiray hadda meesha uu soo saarta ma sawirka soo qaada markiiba.
Okay, dhegeyso marka, aniga adiga waa sheekasano. Aniga mogta reer baadiyaal maahan, mogta nalama siri karee.
Waa sax.
Awoodda adiga haddaa xitaa sharciga u samaysa aad qof akoonkiisa haysto aad uga saari karta, mii sheegi kartaa? Ma baasi wara haysataa? Soo kood dhici maayo, qofku dhici maayo marka laga saarayo. See sharci looga saari karaa? Xitaa sharci haddii la geliyo ma laga saari karo TikTok?
Waa run, waa lagama saari karo. Awoodna qof kulley qof exercise uma lahan, ma fahanti? Waxaa waaye
Sharciga hadda ani sharciga geli ma ka saari karaa TikTok?
Adigaaba ka saari karinba. Adiga hadda sharciga hadda xataa kaaga hadda aad gelis xataa kama saari kartid oo ma bedeli kartid.
Sharcigiisa ha geliya hal mar ka saaro. Ma ogolaa, see uga saari kartaa lagu leeyahay?
Ha, ma ogola, ma lahan option, ma lahan option oon lahayn, optionkaas oo laga remove gareynayo ma laha.
Haa. Marka waxaan nacayaa ina been la sheego, ma fahamti? Waxaan lagu sheegay adi xitaa waxaa laga yaabaa inaad iska aaminto. Maya, wax ku xiran malaha bay yaraatee martid.
Walaa horta aniga abtiyo horta been kuma sheegayo. Aniga gabadha walaashii ah waxaa u sameeyey, yani qof bini aadana waxaan u sameynaa u sameeyey, ma fahamti? Xitaa aniga amoora ah aana samaysana u sameeyey, ma fahamti? Marka oo ahayd yani manager oo Jarmal weliba ah oo toos ah oo waxyada dhan u maamulayay, wax walba gacanta ugu hay, ma fahmaysaa? Then waana dareemi kartaa oo moogtaa marka ciwaanka qofka soo gelaya oo mar walba lifeka ku jira iyo wixii markii wax lagu xiro oo kale, wixii way kala duwan yihiin, ma fahamti? Isma manage gareynayaan, ma fahmi? Mar kastaba si kastoo xitaa wax loogu xiro ama si kastoo xataa wax loo sameeyo, yani mar un yani waa la xiraa, ma fahamti? Mar un keliya, mar walbo, yani mar kastaba si shamaa 100% maa, ma fahamti? Hadda adiga Daahir, haddii ciwaankaaga sharciga gabar lagu xira kawar oo qofkii meesha fadhiyana oo nin uu yahay.
Waa sax.
Ma fahmi? Marka mar walbaba wuu xirmaa mar kastaba, ma fahanti? Laakiin wax muddo ku haynaya maano, 100% qofka haynaya maaha, ma fahanti? So marka managerkini kulley asaga hadda maba ku jirto, hadda shaqa ma kulahan oo already wuu ka saaray, ma fahanti? Sababtoo ah managerkana ma ogtahay inaa wada shaqaysaan communication uu u baahan yahay qofka. Marka hadduu communicationki qofka uu ka waayo, dee meesha marka ma kasii mid ahaanayso, ma fahanti? Marka communicationkina way ka baxday oo maaragtay dhowr jeer oo la xiriirtay, la xiriirtay, la xiriirtay. Then markii anigu ila soo xiriirtay, waxaa ku yiri wax yani waxba kama hayo, islama soconno, waxba xiriir ma lihin. Marka kadib kulley way ka saartay, ma fahanti? Oo managerkii kuma jirto. Marka waxyaaba badanaa iskugu darsooma kolley ciwaankana dee haddaan qofka oo manager uusan ku jirin oo managerka uusan u daba kicin, ma adkaanayo, ma fahanti? Sababta mar kastaba cillad walbo ku imaado waxaa la rabaa in laga jawaabi karo, ma fahanti? Cillad walba ciwaan ku imaado in laga jawaabi karo muhiim, oo maaragtay managerka uu ka jawaabi karo, oo qofka haddii cillad ku imaadana managerka usoo gudbi karo.
Ah, marka adigu managerkaas miya wuxuu uga dheelay?
Managerka waxba uguma dheelin. Managerka yani communication oo la sameeyey dhowr jeer uu isoo weydiiyey, ana marka wax contact ma lihinaa ku dhaa, ma fahanti?
Ah, halkaas waa laga yaabaa inuu iska remove kara laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa
Way ii sheegtay, way ii sheegtay. Way ka remove garaysay maaragtay meeshii, ma fahantay? Member uma ahan.
Ah, waxaa kaloo laga yaabaa inuu dib ugu imaanayo sharci oo nina ugu xiran waxa isticmaalana waa naag. Ya.
Ha, maba dhibkaas xataa dhibsaas hadda maba ahayn oo 100% waa, ma fahantay?
Ay khayraas ku ognahay, wabilah tawfiiq.
Ah, insha Allah, ay codsi.
Isoo dir waxaan ku soo weydiiyey. Amora qof dhibaateeyey qofaan ka
Intaas uu ku egyahay.
Meeshaan waxaa muuqato taftayka banaanka inuu Amoora ka dhigay bahasha taftayka banaanka. Ilaa uu badbaadin ay noqotee waa loo jeedaa, laakiin saasaa ku nabad galo. Istaahilna faraq qeyr qabaa loo furo, wax kaloo la sheega male. Abaay habboon hodan miyaa qofka ugu qoran tahay muudka ka baxsan tahay ah.
Qofkan iyadoo ogeyna TikTok isku soo gashay.
Waay taas guudan saaraa.
Abbaay ituura, abbaay gacanta iga soo dhacday, ituura, sorry.
Badan miya? Haa, haye haye.
Naagta maxay dhahday Jamiil? Naagta maxay aheeday?
Ta iga soo dhacday.
Haa, okay, tuurtaa arkaba maxaa qaldanaa isir qof waa isqarxiyo. Okay, haye, hadlaya codku waa dhegeysateene qaat.
Haa, gabdhahooda aamusan.
Ayaa TikTok saasoo kale adoo ugu talagelin adoo qabsataa is arkay meeqa baraani haddaa is arkay. Sakiya siinayna, Sakiya ku socaa adaa haddaa soo qabsato meena hadlin markii labaad waa.
Abaayooyinka dhammaan
Se waxaan ku dhahay meeshaan waxaa cad ninkii inuu ka cararay oo Amoora ahaa.
Abaa sug xabiibti Faatima Gabadhaa Sakiya ha hadashay, sug qaali ku soco.
Abaa waa idin salaamaya dhammaantiina sa'iitiin. Cod raali ahaada. Dhagaha iga halaysane. Had mii maqlaysin? Hal qof ha ila hadla. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku maqalnaa, ku soco abaayo.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayada hadda noo daartay, maxaa la dhahaa, Amoore. Ilaah baa khayr badan ha ku siiyo. Ani waa sugaya inuu soo hadlo, waana ku faraxsanahay inuu soo hadlay maantay, because ilaa shalay ame a madaxii ku jirta anoo hubay weliba inuu, maxaa la dhahaa, maasha Allah, qof gentleman uu yahay. Alawal walaashay waan u duceynayaa. Ilaah waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu dejiyo ee garato waxay sameynaysa inay wax xun tahay. Midda labaadna, walaahi anaka waqti.